Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noo like gareeya, noona share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Asxaabay, maalin wanaagsan iyo duur wanaagsan. Asxaabay, filimka Hari Hara Veera Mallu lagu magacaabo oo ninka odayga ahay Pawan Kalyan hogaamiyaha uu ka yahay, kaabalaadarka ama qeybta xumaantana uu qaadanaya ninka odayga ahay Bobby, iyo gabadha la yirahdo Nidhhi Agerwal iyo Nora Fatehi iyo Sonakshi Sinha ay ku jiraan. Asxaabay, filimkan hadda hal update ayaa ka jiro. Updateka ka jirana wuxuu yahay filimkan in bisha December oo u dhacay. Sidaa darteed marka filimkan taariikh la daawado ayuu la'ay. Asxaabay, waxaa lagu fikirayay in July ama June mid kamida lasoo saaro, laakiin jam ayay noqotay. Agostna lama aadi karo, October iyo Septemberna lama aadi karo, oo Novemberna iyo November iyo Octoberna waxaaba saaran Rajinikanth iyo waxaa saaran ninka odaga ahay ee Suuriya oo Kanguva wata ayaa saaran. Marka sidaa darteed sanadka ugu dambeeya bisha ayuu doortay, asxaabi, Pawan Kalyan oo filimkiisa maalin teaser macaan laga soo bandhigay oo Bobbyna oo kaabalaadar uu ka yahay. Asxaabay, directorka magaciisa lagu magacaabo Krishna Jagarlamudina waa taa ogeen in filimkan iyo nimanka producerada ka ah ee isku dhaceen. Sidaa darteed waxaa loo dhiibay filimkan marka gabadh asaga gacanyaro ee Jyotika Krishna gabar la dhahay ayaa baalkii filimkan sii wadaysa, asxaabay, sida xogta aan ku helnay. Sidaa darteed marka hadeertaan wuxuu kamid noqday filmaanta ciidda Christmaska la daawanayo oo ayuu kamid noqday, asxaabi. Filmaan badan oo dhankaas iyo waqooyiga Hindiya laga daawanayo ayaa jirta ciidda Christmaska, oo Welcome to the Jungle iyo filimka Aamir Khan hogaamiyaha oo producerka uu ka yahay lagu magacaabo Sitaare Zameen Par iyo filmaan kaloo dhankaas iyo koonfurta kasoo jeedo ayaa la daawanaya, asxaabay, bisha December. Sidaa darteed marka filmaantii ayuu kamid noqday ninkan. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabi, wiilka da-da yar ee kasoo bulaalay dhankaas iyo Malayalamka, asxaabay, lagu magacaabo Nelson ayaa hadda ciwaanada haysta. Asxaabay, wiilka Nelson waa taqaaniina umaleyna sawirkiisa markaa aragtiin. Haddii aad xasuusatiin filimka lagu magacaabayay oo all time blockbusterka noqday Premalu oo dhankaas iyo Malayalamka laga lahay oo boqol iyo maasaada crore, 200 oo crore ku dhawaada filimkaas, asxaabay, ayaa hadda waxaa ka cusub canugan yar, maadaama filimkiisa ugu horreeyay uu kala kacay canugan. Marka maadaama hadda warbixinadiisa iyo dhammaanba hadalhayntiisa ee social media ay haysato, waxaa looga faa'iideysanaa filimka Good Bad Ugly oo ninka odaga ah Ajith Kumar hogaamiyaha oo ka yahay, shirkadda Mythri Movie Makersna ee maalgelinayso, Bobbyna uu kaabalaadar uu ka yahay. Asxaabi, shaqadiisana hadda xooliga ay ku socoto ayaa canugan lagu soo daray. Asxaabi, kaalin muhiima oo nadiifa ayuu qaadanaya sida hadda xogta aan ku helnay Nelsonka, wiilkan da-da yar ee 25 jirka. Asxaabi, hadda shaqada filimkana wuu sii gudagalay. Filimkana wuxuu kamid noqonayaa asaga iyo gabadha la yiraahdo Kriti Shetty, waxay kamid noqonayaan saxiixyada ugu dambeeyey oo filimkan soo galay ayay kamid noqonayaan. Dhankaas iyo Ruushkana ayay u raaci doonaan tiimka Good Bad Ugly, asxaabay, shirkadda Mythri Movie Makersna ay maalgelinayso, sida xogta aan ku helna, asxaabay. Sidoo kale, asxaabay, akhbaar muhiim oo waxaa jirto aanan ka tegi karin. Xog yar oo dhankaas iyo shabakadaha dhanka iyo koonfurta ayaan kasoo helay, asxaabay, waana xan. Arrintan inay run noqotona waa laga yaabaa. Filimka Toxic oo ninka odaga ahay Rocking Star Yash hogaamiyaha uu ka yahay, akhbaar ayaa ka jirta, asxaabay, oo dhankaas iyo social media trendingka iyo gudaha koonfurta Hindiya. Asxaabay, filimkan hadda waxaa lasoo gudbiyey saddexda atrisho, gabadha la yidhaahdo Huma Qureshi iyo gabadha la yidhaahdo Kiara Advani iyo gabadha la yidhaahdo gabadha magaceeda Nayanthara. Saddexdooda saddexda door ay kala qaadanayaan ayaa hadda, asxaabi, lasoo gudbiyey sida hadda warbixinada aan ku heleyno. Hore waxaa loo soo gudbiyey Nayanthara roleka ay ku leedahay filimka, qaabka ay ku leedahay Nayanthara waa lasoo gudbiyey. Waxaa layidhi waa walaasha la dhalatay Rocking Star Yash ayay ku jile, laba gangster ay ku jilayaan oo isla dhasheen. Roleka labaad waxaa waaye jacaylka ama lamaanaha Rocking Star Yash waxaa noqonayo gabadha la yidhaahdo Kiara Advani. Roleka saddexaadna waxaa waaye gabadha la yidhaahdo Huma Qureshi, waxay noqonaysaa qeybta filimka kuwa xumaanta ayay kamid noqonaysaa, laadirinta qeybta xumaanta kuwa jilaya ayay kamid noqonaysaa Huma Qureshi. Marka Huma Qureshina waa taqaaniin, waa gabar ad adagoo dhankaas iyo talentigeedu aad u fiican yahay, koonfurta iyo waqooyigaba si aan inaba aan caadi ahayn ugu gadmaysa waa, asxaabi, gabadhan talentigeeda. Sidaa darteed waad xasuusatiin umaleynaa filimkii waxay ku jirtay Valimai oo ninka odagaa Kartikeya hogaamiye oo laadarka uu ka ahay, Ajith Kumar Timacadahana oo hogaamiyaha ka ahay. Gabadhii oo agshimeynaysay, gabadha faraha gacmaha ugu yeeraysa laadirinta ayay tahay gabadhan, asxaabay, Huma Qureshi. Hadeertaan waqooyiga waxaa uga diyaarsan filimka LLB 3 oo ninka odaga Arshad Warsi iyo Akshay Kumar ay isla wadaan ayayba ku jirtaa, asxaabay. Marka sidaa darteed Huma Qureshi waxay noqonaysaa filimka Qaybta villainka oo laadarnimada oo xumaanta jilay ayay kamid noqonaysaa filimka Toxic oo Rocking Star Yash hogaamiyaha oo ka yahay, asxaabay. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, filimka Suuriya 44 ayaa hadda, asxaabay, maalinta berita shaqadiisa waxay ka bilaabanaysaa dhankaas iyo magaalada Chennai. Saddex jadwal ayaa Chennai ka furmaya, asxaabay, dhankaas iyo Tamiilka, asxaabay, filimka Suuriya 44. Waxaana isku qaba jadwalka koowaad buu wuxuu ka bilaaban doonaa, lagu leeyahay, magaalada Chennai. Waxaana isku qaaban doonaa Jojo, ninka odayga ahay Jojo, ninka la yidhaahdo oo bahalkii Joseph Georgia, ninka odayga ku magac dheer oo dhankaasi Malayalamka kasoo jeeda ayaa filimkan kaabalaadarka, asxaabay. Jadwalka koowaad oo bilaabanayaba waxay noqonaysaaba action ayuu noqonaa oo Suuriya oo filimka uu ku sameynayo. Shootingkiisa koowaadba waa action, Suuriya 44. Marka magac weli looma bixin. Karthik Subbaraj ayaa directorka ah. Waxaa kaloo ku jirta gabadha la yidhahdo Pooja Hegde. Ninka odaga ahay muusigiistaha caankaana ee Santosh Narayan asagana waa uu ku jiraa, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ka heleyno. Sidoo kale, asxaabi, ciwaanada waxaa kamid ah filimka Mr and Mr Mahi, asxaabay. Filimka Day One si fiican ayuu usoo kacay, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkan maalintiisa koowaad worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 7.2 crore ayuu soo xareeyay, asxaabay, gudaha iyo dibaddaba dhammaan worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkan maalintiisa koowaad horta maalin qurxoon ayuu qaatay, asxaabay, laakiinse waxaa laga warsugaa haddana sabdigiisa labaad oo fasaxa iyo axadiisa saddexaad oo fasaxa, asxaabay. Marka maalintiisa Isniinta ayuu imtixaanka ugu adag mari doonaa, asxaabay. Filimkanna waa sida hore aan kugu sheegno, waa cricket iyo waxyaabahaas ayuu ku gadaaman yahay filimkan. Marka worldwide grosskiisa waxaa laga sugaa horta inuu soo xarayo lacag gaarayso 50 crore ayaa laga rajeynaya inuu soo xarayo, asxaabay, si uu filimkan hit dhammaystiran oo u noqdo. 50 crore ayaa laga rabaa inuu soo xaray. 25 crore ilaa 20 crore inta udhexeyso budget ahaan ayuu xabaarsan yahay. 50 crore ayaa laga sugaa marka inuu soo xaray. Haddii 40 crore uu la yimaado xataa filimkan flop ayuu noqonaa, asxaabay, sida hadda warbixinada ay leeyihiin. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa kamid ah filimka kale oo la yidhaahdo Gangs Godavari oo ninka odayga ahaa Vishwak Sen oo hogaamiyaha uu ka yahay, asxaabay. Filimkan oo sheekadiisa xoogaa iska normal ay tahay, average la siiyey, asxaabay. Filimkan day one wuxuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 8.2 crore ayuu soo xareeyay, asxaabay. Gudaha Hindiyana wuxuu kasoo xareeyay dhankaas iyo Teluguga wuxuu kasoo xareeyay, asxaabay, 4 crore ayuu kasoo xareeyay filimkaas. Sidaa darteed day one horta wuxuu la yimid bilaabasho aad u sareysa ayuu la yimid, asxaabay. Waa film Vishwak Sen oo hogaamiya oo ka yahay bilaabashadiisii ugu fiicneed waa ebed film uu sameeyay, macnaha maadaama canuga filmaantiisa way iska yaryihiin, shan miya ma aqaan mase afar, wax saas waay, asxaabay. Gaami waad xasuusatiin, filimkii Gaami oo ugu dambeeyey super hit ka noqda, asxaabay, 5 crore ayuu day one oo ku bilowda, laakiin filimkan 8.2 ayuu ku bilowday filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal, asxaabay. Filimkan budgetkiisana waa 24 crore, waa xadidaya, laakiin inkastoo filimkii Gaami oo hogaamiyaha oo ka ahay 9 crore oo budgetkiisa ahay, laakiin kan waa loo laba jibaaray, 24 crore waa budgetkiisa. Marka waxay u badan tahay day one ba hadduu 8 crore ku furmay oo 10 dolar 10 crore oo ka ag dhawaada, asxaabay, waxay u badan tahay day two iyo day three ba inuu ilaa iyo 24 crore ilaa 25 crore inuu gaari doono, sida hadda warbixinada aan ku helayn, asxaabay. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa jiro filmaan kale ayaa jiro oo ayagana tiyaatarada saaran. Waxaa kamid ah Turbo, Thalaivar, filimkii kale oo Game Game Ganesh iyo filimkii Bayi Fagi Fanyu, filimka la dhahayo oo Kartikiya hogaamiyaha oo ka yahay, asxaabay, asagana, iyo filimkii Turbo iyo filimkii kale oo Guraadaan oo dhankaasi Tamiilka kasoo jeeda, asxaabay. Caaw fiidka ayaa idinla soo socodsiina ayagana lacagaha ay soo xarayn warbixintooda markii lasoo fadhiisiyo ayaa idinla soo socodsiina hadduu Ilaahna gaarsiiyo caawa, asxaabay. Muuqaalkan halkaan oo kugiya mawduuceena. Marka commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.